Koowaad. Assalaamu calaykum ustaad, magacaygu waa Liibaan Cabdi, waxaan wataa laba su'aal. Laba shay marka la isku xoqo maxay dadka u dhibsadaan ama ay u saliingoodaan? Midda kale, anoo hurda ayaa habeenkii socdaa, dhowr jeer ayaana isku arkay dhacdadaasi, maxay tahay ustaad? Mahadsanid, Allaha ku xafido. Dhakhaatiirtu waxa ay sheegaan maanta in boqolkii qofba 20 ka mid ah ay dhibsadaan codadka qaarkood, si kastoo dadka dhexdoodu xitaa ay u kala duwan yihiin. Waxaana loo yaqaanaa problemkani misophonia. Markii ugu horreysay ee la diiwaan geliyeyna waxay ahayd 2001dii. Dadka qaarkood heerka dhibsashada codadka waxa ay dhibsadaan xitaa codadka telefishinada, dhawaaqa xanjada, dhawaaqa neefta. Qaar ayaa waxa ay dhibsadaan laba shay oo kala duwan marka la isku xoqo. Dabcan tusaalooyinkani waynu badin karnaa. Ilaa hadda inkastoo aanan la fahamsanayn problemkani waxa uu yahay, haddana waxaa lagu fikirayaa problem dhanka iyo neerfaha in uu yahay. Dadka waxyaabahani sida aadka u dhibsada dhagahoodii ayaa aad u xasaasisan, tanina waxa ay keenaysaa fariinta dhawaqa ee maskaxda gaaraysa in dhib qofka uu ka dareemo. Balse si dhammaystiran waxyaabahani waxa sababa iyo waxa keenaba maqaal cilmiyeed oo laga qoray ma jirto. Qaybta labaad ee su'aasha, dadka qaarkii, khaasatan ciyaalka yaryarka, waxaa lagu arkaa iyaga oo hurday in ay socdaan. Dhakhaatiirtuna waxa ay leeyihiin ciyaalka yaryarka ma jirto wax problem ama dhib ay leedahay. Da'da canuga marka ay weynaataba problemkani in habeenkii uu socdo waa uu ka tegayaa. Balse haddii qofka isaga oo weyn xitaa dhibkani hurda la socoshada uu isku arkayo, waxaa jira problem weyn, laasimna waxa ah in qofka dhakhtar uu tago. Dadkani hurdada ku socda dhaqankoodii waxa uu u shabahaa sida qof normal ah oo kale, indhihiisu qofku waa ay furan yihiin. Qofka dhar ayuu gashan karaa, suuli ayuu geli karaa, xitaa qofka baabuur ayuu kaxayn karaa. Dhammaan waxyaabahanina qofka isaga oo hurday ayuu sameeyaa. Dadkanise waxaa loo yaqaanaa argagixisada hurdada, maadaama iyaga oo maskaxdoodii aanay joogin ficilo halis ah ay samaynayaan.